Hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa saaka u kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh oo intii aanu ka duulin garoonka Cigaal hadlay ayaa xusay in safarkiisu aanu ahayn mid siyaasad ku lug leh.
Waa run, safar deg dega ay soo galay magaalada Addis Ababaan caawa haddii Alla idmo sii joogayaa, kabacdina Xamar baan u gudbayaa. Xamarna warbal ha tegine, dhagahana ha furaysana joog. Warniyo waxaa arrin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayey niman guddi aanu hawshii Somaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan. Hawshiina waa noo dhudhowdahay, waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna arrintaasaan Xamar u aadayaa, waxaana ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono. Waa jeclaan lahaa wax badanna dadka reer Khaatumo arrintan waa sugayeen, meel fiican bayse hadda maraysaa. Dee intaasaan u tegayaa wiig 10 casho ka bacdina haddii Alla idmo halkan aan ku soo noqonayaa. Hawshaasuna meeshaa fiican bay hadda noo taallaa. Wax siyaasad ku shuqullaba ma aha waxaan Xamar u aadaya, waa wax gaar oo shakhsi ah oo personal ah yaan u aadayaa. Halkanay hawshaydu taallaa iyo hawshaa dadka reer Khaatumo iyadaana usoo haddii Alla idmo wiiggaa 10 casho aan maqnaanaya usoo noqonaya haddii Alla idmo.
Master Galaydh wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey fulinta heshiiska ay la galeen dowladda Somaliland, isagoo iska fogeeyey inay wax iska beddeleen wadahadalkii ay Somaliland la fureen.
Dee Muuse Biixi iyo Siilaanyo xisbiga Kulmiyey ahaayeen. Muusena wuxuuba markaa ahaa aanu heshiiska gelayno guddoomiyaha Kulmiye, annana Kulmiye iyo maamulka Kulmiye aanu heshiiska la gallay. Marka taas marnaba welwel kama aanan qabin inuu Muuse dee fulinayo. Wakhtigii unbaa runtii fursaddii baana suurtoobi weyday. Guddidaas iyo hadday wax baaqbaaqdeen, xab farsamo unbay u baaqbaaqdeene, wax lagu diidayo mabda'iyan ama aanu ka welwelsannahay maaha.
Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayaa sanadkii 2017-kii isla qaatay heshiis laba geesood ahaa, balse badi lama fulin heshiiska oo ay saxeexday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee xisbiga imika talada haya ee Kulmiye. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.